Ugu horeyn, Cornel Rufle, kusoo dhawo warbaahinta Markabley, barnaamijka Xog Waran. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aala dalabkaaga caawa aad rabto in aad ka hadasho oo aada ula soo xiriirtay warqabadka Radio Markabley.
Bismillaah, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Radio Markabley. Waxaan noola soo xiriiray inaan baraarujino dadka reer Jubba, gaar ahaan dadka gobolka Gedo, inaan ka warbixino waxyaabaha jira oo dhacdooyinka ah oo hadda ku ugu dambeeyey. Markaan ku hormaro dadkeena, waxaan ka maqlayaa waxa la yidhaahdo doorasho, doorasho, saddex madaxweyneha lagu doortay Kismaayo, kuwo kalaa meela wax ka damacsan. Waxaan doonayaa dadkeenu inay kala saaraan doorasho iyo qabsasho, in la kala bartaa wanaagsan. Dowladda Kenya iyo dowladda Tigreega oo duulayso, dad jinsiga Soomaali ka ah oo aabayaashood iyo awowayaashood la gumaysanayey oo Kenya ay kala imaadeenna wataa gobollada Jubba qabsaday, magaalada Kismaayeyna maamul ka dhisteen. Waxaan doonayaa shacabka reer Jubba inay isweydiiyaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, Jubbaland ma magaalada Kismaayaa kow? Soomaaliyana ma reerka magaalada Kismaayo Kenya ku qabsaday oo jooga? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo rabaa inay isweydiiyo kuwa hadda ismagacaabay waa kuwa hadda ismagacaabay waa Cabdinaasir Seraar iyo Axmed Madoobe, oo dadka reer Jubba aan u dhashay iyo ku dhashay baa la yidhi haybraac ku yimid oo ka yimid galbeed lagu gumaysan jiray, dowladaha cadowga oo soo duulayna ay meesha waxa weye geysteen kolkii hore. Xilligaa ka horna shacabka Soomaaliyeed ayagoo diintiisa xaniifkooda ka been sheegayo argagixisaha laayey. Waa nimankii Bu'aala maxaabiista ku laayey, Kismaayo intaad garanayso qofka gacnaha kaga gooyey oo dowlado soo duulay wato. Waxaan doonayaa dadka inay ogaadaan doorashadu waa dad xora oo yaashooda dhaqanka iyo bulshadooda alcaqli waalcilmi inta la tashaday ayagoo xora wax doortay. Yaan laydin malan habaabinin un difaaca ciidna iyo sharafkiina iyo cirdigiina laydinka habaabinina, inaad ciidda difaacataan keli usoo joogta naf iyo maal.
Waata Corneyle, waxaad soo hadal qaaday arrimaha doorashada ee Jubbaland ee Kismaayo ka dhacday ee saddexda madaxweyne Kismaayo lagaga dhawaaqay. Qaarkood waxaad soo hadal qaaday in ay ahaayeen raggii ka dambeeyey dagaalo ka dhacay Bu'aale oo dad lagu xasuuqay. Marka taa markaan kasoo gudubno, sidee u aragtaa ee heshiiska la sheegayo inuu dhex maray laba musharax oo ka mid a kuwa madaxweynenimada ku dhawaaqay?
Waxaa jira maahmaha la yidhaahdo wixii abwadu inaan wadi jiray. Labada nin iyo ninka la yidhaahda Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji oo galabta 4tii galabnimo aeroboortka Kismaayo kasoo degay, oo midna uu yahay guddoonka baarlamaanka dowladda soo dushay oo Kenya, midna uu yahay wasiirkii gaashaandhigga oo shacabkeenna xasuuqay magaalada Baardheere hadda aan ka hadlayno aad garanayso naf iyo maal wixii uu ku dilay iyo duurkeeda, asagoo wasiir gaashaandhigga ayagoo wada socdo oo u adeegaya dowlado cadow ahay Kismaayo ka qabsadeen shacabkii Soomaaliyeed. Hantidii ay dadka lahaa iyo guryihiisii iyo cirdigiisina waa banaysteen oo waa dhaceen. Nin walba marka ummadda Soomaaliyeed baa la marin habaabinayaa ee meesha in dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka ahayd oo la wada lahaana Kismaayo loo diido, guddoonka baarlamanka Kenya iyo wasiiradeeda gaashaandhigga iyo arrimaha dibaddana ay Kismaayo ku hoydaan baa dadka ku filan. Waxaan rabaa inaan u sheega shacabka reer Jubba, nooc cirdiga bini aadamka loo banaysto oon laydin banaysan ma leh, xitaa ilaa la gaaray in laydin yidhaahdo inaynan dadka la sinnayn laydin muujiyo, cadow laydiin soo adeegsado. Soomaali waa isdili jirtay, way isdhici jirtay, haddana waa heshiin jirta. Laakiin Soomaali soo kaxaysatay dowlado cadow ah oo naf iyo maalba dadka zuulinayso oo doonayso inay dadka haybsooc iyo dhibaato. Kii ugu dambeysay aan ka hadlo, 4, 7, 5, 6, 10 oday ilaa Maxamed Daawud dhaqankii reesada uu lahaa in maanta la yidhaahdo nabad sugidda Kenya nin jaasuus u ah Kenya lagu bedelayaa oo la xaqiro oo xurmada sidaa la ysaga qaado.
In gabdhaheennii la kufsado waa dayuusnimo. Inaan waxa ayagaa u aragno doorasho waa dayuusnimo. Nin aadi Soomaalida waxay ku mahmaadaan maskaxa guumaysi kusoo kortay iyo mayd bini aadanba ma danqadaan. Nin hooyadiisoo maxaabiis awaardiye la oran jiray nin Afrikaana uu hayo oo ninkii hooyadii guumaysan jiray iyo aabihii iyo awowgii la socdo weeye waxa Kismaayo joogo. Waxaan idin leeyahay yaan laydin mashquulin. Soomaalida waa la mashquuliyaa, waa been ku nool, been yaan la idiin sheegin. Arka shala waxa ka dhacaya xuduudeenna, shirkadii Hormuud oo dadkan EVC oo ahayd iyo ismaqalkoo la duminayo. Arka Beled Xaawo cagafyada guryaha bartankooda lagu qodayo iyo guryihiina la duminayo. Arka dulmiga iyo dulliga laydinku samaynayo. Arka dhaqankiina iyo dadkiina waxa weeye sharafka oo lagu ciyaarayo. Waa qodob. Waxaan maqlay qoladan waqooyi bari joogte ooma maamulka Majeerteeniya la yidhaahdaa waxay taageereen Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo maanta magaalada Qardho la yidhaahdo boqorka Daarood uu degan yahay, Boqor Burhaan Boqor Muuse, baa waxaa laga sameeyey banaanbax weyn oo lagu taageerayo Axmed Madoobe. Waxaan cod dheer ku leeyahay hartida waqooyi bari iyo hartida waqooyi galbeed, nin siyaasi oo soo xadgudbo ah gaala soo kaxaysto xaltooyada Daarood waxyeelo waa u dulqaadan jirna, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lowga ninkii isku dhufta asagaa u dhutiye. Boqor Burhaan in gurigiisii looga banaanbaxo, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed, in Kenya ay ku bedesho nin askari u ah oo ay tahay Boqor Burhaanna boqorka Daarood inuu ahaado ay la ahaata ha isweydiiyeeno. Waxay ila tahay guri dhalaa ninku jira dhagax tuuraa isagay u daran tahay. Kolay dhalashada wax jira weeyo dadku 40 saac baa nabigu yidhi isxariiriya, laakiin ma qaadan doona in ugaaska iyaga ninka sidaa u jaa'ifeeyey Qardho looga banaan doono, boqortooyadii Daaroodna ay ka aamusnaa boqortooyada ay ahaata ma qaadan doono. Boqortooyada waa isxurmayn, walaaltinimo, iska nixid, diyad iyo sharaf iyo walaalnimo. Aladaas in nalala dufaaca haddaan idinka weynay in dhaqanka naga la farageliyo ma idinka yeeli doono.
Waa taa Corneyle, arrimahaasi markaanu kasoo tagno, waxaan rabaa inaan su-aal kale kaa weydiiyo arrimahan Kenya ay ka wado ee xuduudda Soomaaliya, xuduud banaadka Soomaaliya iyo Kenya.
Kenya dowlad cawaan oo tabar yar oo been loo sheegay oo addoon oo ugaal cuntay weeyo. Dad xuxun oo ayadu ay guulaysato Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji iyo Axmed Madoobe iyo oo haddaan gaalka madooba u aynan agxan aynan hurdo dhacayn baa moodaya inay u qaban karto dhul oo shacabka Soomaaliyeed maxamiid gelin karto. Waxaan rabaa inaan ayaga cod dheer ku idhaahdo, hadduu aabihiin iyo awowgin addoon iyo amxaar hoos joogi jiray, annaga aabahana iyo awowgana Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis bay dhagax.